Waqtiyada imtixaanaadka la gelayo, cuntooyinka uu qofku cunaya waxay door weyn ka ciyaaraan soo jeedka maskaxda, feejignaanta, awoodda xusuusta iyo sidoo kale inay maskaxdu firfircoonaato, islamarkaana ay si fiican uga shaqayso imtixaanaadka. Daraasado badan ayaa caddeeyay in cunista cuntooyinka qaar ay kor u qaadaan waxqabadka ardayga waqtiyada lagu guda jiro imtixaanaadka iyo howlaha kale ee muhiimka. Haddaba warbixinteena waxaan isku leegi doonaa waa kuwee cuntooyinka faa'iidooyin kale, islamarkaana ay ku talinayaan dhakhaatiirta qaabilsan caafimaadka maskaxdu in ardaygu cuno waqtiyada imtixaanaadka. Cuntada koowaad ee maskaxda aadka ugu fiican waqtiyada imtixaanaadka waxaa ka mid ah beedka. Beedka waxaa ku jirta maado loo yaqaano choline, taasoo ka qayb qaadata dhismaha unugyada maskaxda iyo xoojinta xusuusta. Daraasad cilmi oo ay sameeyeen cilmibaarayaal ka socday jaamacadda Boston University ayaa ogaaday in dadka cuno beedka waqtiyada imtixaanaadku ay wanaagsanaato awoodda xusuustoodu, islamarkaana ay si fudud u xasuustaan waxay soo xifdiyeen imtixaanka dhexdiisa. Iyagoo cilmibaarayaasha daraasadani sameeyey ay ku talinayaan qof kastoo imtixaan gelaya maalinka uu imtixaanka gelaya inuu ku quraacdo beed si ay u fiicnaato awoodda xusuuseed ee maskaxdiisu, waqti xaadirka uu imtixaanka ku jirana xusuustiisu aada u fiicnaato. Cuntada labaad ee waqtiyada imtixaanaadka ardayga u fiican waxaa ka mid ah kalluunka. Kalluunka wuxuu hodan ku yahay maadada loo yaqaano omega 3 fatty acids, taasoo muhiim u ah horumarinta iyo shaqada maskaxda, iyadoo sidoo kale kor u qaada inay maskaxdu diiradda saarto shay gooniya iyo sidoo kale wanaajinta xusuusta. Daraasad ay sameeyeen cilmibaarayaal ka socday jaamacadda Oxford ayaa daraasadan ku sheegay tiro arday oo ay ku sameeyeen tijaabadan in ardaydii kalluunka kusoo quraacatay ama kalluunka cuni jiray waqtiyada imtixaanka ka hor inay awoodda maskaxdooda ee diirad saariddu ay aada u sarreyso, taasina ay sababtay inay imtixaanka diiradda saaraan, islamarkaana dhibco fiican ay ka keenaan imtixaanaadka ay galayeen. Iyagoo sidoo kale cilmibaarayaasha daraasadani sameeyey ay ku talinayaan in maalinka imtixaanka iyo maalmaha ka horreeya uu qofku cuno kalluun si ay u fiicnaato awoodda diirad saaridda ee maskaxdiisu. Muuska ayaa sidoo kale isaguna ah khudaarta lagu taliyo inay ardaydu cunaan waqtiyada imtixaanaadka. Muuska ayaa wuxuu caan ku yahay inay ku jiraan maadooyinka loo yaqaano potassium iyo vitamin B6, kuwaasoo caawiya shaqada neefaha iyo tamarta jidhka. Warbixin ay daabacday jaamacadda University of Reading ee ku taala dalka Ingiriiska ayaa muujisay in muusku uu caawiyo qofka marka uu dareemayo warwarka iyo walbahaarka, iyagoo sidoo kale hoos u dhiga hormoonada keena warwarka, walaaca iyo walbahaarka. Iyagoo cilmibaarayaal badan ay ku talinayaan wakhtigaanu ardaygu imtixaanka gelin ka hor inuu cuno muus si warwarka iyo walbahaarku hoos ugu dhaco, maskaxdiisuna u dareento deganaasho, islamarkaana uu imtixaanka ugu shaqeeyo si fiican. Sababtoo ah bay dhahaan luusku wuxuu caan ku yahay maadooyinka loo yaqaano vitamin E iyo magnesiumta, kuwaasoo ka hortaga daalka maskaxda iyo inay maskaxdu dareento caajis, islamarkaana howlo badan ay qaban kari weydo. Sidoo kale tufaaxa iyo liinta ayaa midhaha ay aadka ugu taliyaan dhakhaatiirta qaabilsan dhanka maskaxdu inay cunaan ardaydu waqtiyada imtixaanaadka, kuwaasoo jidhka iyo maskaxdaba siiya tamar joogta, islamarkaana xoojiya difaaca jidhka waqtiyada imtixaanaadka. Inagoo dhammaan cuntooyinkan ay soo sheegeen ay si toosa u taageeraan caafimaadka maskaxda, feejignaanta iyo yareynta walbahaarka iyo warwarka waqtiyada ardaygu gelayo imtixaanaadka. Iyadoo u fiican tahay waqtiyada ardaygu imtixaanaadku gelayo inuu isticmaalo khudaartani qaybo ka mid ah. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.